Wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Sida la sheegayna qorraxdu waa kulushahay, waana la daahay, salaadiina waa joogtaa. Hadday wacdi tahay iyo hadday waano tahay baa raggii iga horreeyey baa yidhi. Laba saddex qodob oo yaryar ayaan ku soo koobayaa. Mid waa hambalyo ciidda tan ciiddeeda kale in Ilaahayna gaadhsiiyo ayaan ku ducaynayaa, Ilaahayna aynu ka baryayna. In muslimiinta oo dhan, Soomaalida, gaar ahaan reer Puntland, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, hambalyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ina gaadhsiiyo sanadkan sanadkiisa aynu bashbash iyo barwaaqo ku ciidno. Wixii duca ahaa culimmada ay tidhi. Qodobka labaad waa nimcada tan laga soo sheekeeyey oo Ilaahay ina siiyey oo ay ka horraysay dhibaato iyo abaar. Abaartaas kasabkeeda waxaa ka hadlay rag badan oo iga horreeyey oo wasiirka cadaaladda ugu dambeeyey ayaa ka hadlay. Taa iyada ah waxaad mooddaa waxaynu kasbannay inay tahay, Ilaahayna waa inaga dhaafi karaa. Waxaa Ilaahay inooga dambaysiiyey nimco, nimcadii nusqaan bay yeelatay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxay dhibaatooyinka ina gaadhay mid naf iyo maalba leh ayay ahayd. Sidii la sheegay, waanu dowladdu waa waddaa hawsheedii. Inta ku dhimatay waxaanu u tacsiyeyn, tacsi baanu u diraynaa oo u tacsiyeynaynaa, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo dadkii ay ka tageen. Gurmadna waa inooga baahan yihiin kulligeenba. Xagga waddooyinka waad la socotaan, sidii culimmada iyo cid walba iga horraysay ay u sheegtay, waddooyinku waa kala xidhan yihiin. Maanta Soomaaliya ama Puntland way kala xidhan tahay. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu si deg dega wax uga qabanno. Hawshii iyada ahayd dowladdu waa ku jirtaa, guddi baa loo saaray. Waxaanu aan codsanayaa, ogeysiinayaa culimmada sidii kaalintii ay ka qaadan jireen, sidii Sheekh Daahir u sheegayey, weliba Sheekh Maxamuud iyo raggii halkan aanu guddida wada ahaan jirnay. Runtii guddida aanu samaynay way ka mid yihiin inay iyana hawshii ay lagu yiqiin ee abaaraha lahayd, ee buunda hore go'day lahayd oo gurmad lahayd, culimmadiina iyana sidii loo sheegay waxaan ka doonaynaa inay kaalintoodii ka qaataan. Qodobka aan ku soo gabagabaynayo waxaa weeye xagga nabadgelyada iyo hambalyo aan isku daro. Hambalyada aan horraysiiyo, waxaan u hambalyaynayaa ciidamadii halkaas reer Sanaag ee guusha soo hooyey. Hambalyo baan leeyahay, ciid wanaagsan. Waxaana ka rajaynayaa Ilaahay in kuwayow kaloo la mid ihina ay ku daydaan. Rajo weyn baan ka qabnaa. Waxaa kale oo xagga nabadgelyada aan leeyahay, Ilaahay nabadgelyo inagu ciidsiiyey, Ilaahay baanu u mahad celinaynaa. Cadowgeennu cadowyo badan bay Puntland leedahay, mid gudaha iyo mid xuduudahaba. Ka gudaha waad la socotaan, waa nimanka nabaddiidka ah, dagaal baa inaga dhexeeya, waa ku jiraa dagaalkooda inaynu nimankaas ka safayno, in reer Puntland oo dhan ay noqdaan wada askar ee guryahay galaan. Haatan kuwa buuraha iyo meelaha jooga waaba is eeganaynaa oo way sognahay, laakiin kuwa magaalooyinka ku jira dagaalkooda sidii aynu ula dagaalami jiray in loola dagaalamo baan soo jeedinaya. Waxaa kale oo jira mid xuduudaha. Xuduudaha dhulkeennii waa la haystaa. Sanaag baa u dambaysay, waa taa la soo galay. Sool baa ka horraysay. Iyo isagoo halkaa joogaa Muuse Biixi wuxuu leeyahay nabadgelyo baan rabaa, nabad baan qaatay. Taas waxaan qabaa anigu, reer barigu waxay dhahan aala tahay. Inta uu ku jiro Dalkeenna oo Puntland dalkeeda ku jiro aad la tahay baan leeyahay. Ma dhacayso nabadii, mana suurtoobayso. Waxaanu leenahay xuduuddaadii tag haddaad nabad doonayso. Nabad waa rabnaa.